Suuqaan markaan ka gadno, suuqyada kale aan geynaa. Suuqyada kale hadday jiifaan, taa waxay ku tusinaysaa waddanka dhan inuusan dhaqaalihiisa hoos u dhacsan yahay.
Waxaa hoos u dhac ballaaran laga dareemayaa iibka xoolaha nool sida ariga, geela iyo lo'da suuqyada xeryaha qaxootiga, sida ay sheegeen suuqleyda iyo ganacsatada.
Suuqa waxaan ka dadka suuqleyda xoolaha gadaan ka mid ah. Arigu raqiis waay, beeciisa aad buu u hooseeyaa. Wixii macnaha oo ariga buurina alisa neefka u badan u badan baa lala yaaba waa 6,000 oo shilin, 5,000 oo shilin waay. Waxaan yeelahayaa sababaha abaaraha jiro ee macnaha dadka isku guur baa dhacay, dadkii xagga jiray kulli soo wada guuray. Marka ninka u sokeeyey wuxuu joogaa Hamey ayaa laga soo qaadaa ariga. Marka arigii waa saasuu xoolihii suuqooda u hoos ugu dhacay abaaraha yeelahaya isku guurka farada badan dhacay.
Ariga raqiis waaye. Sababtoo kaliftay waxaa weeye abaaraa dhaceen. Marka meelihii ariga uu ku cayili jiray ee laga soo safrin jiray baa yaa laga guuray, abaara noqotay. Marka Soomaaliya meelahaasaa la galay oo reer guura wuu iska cararay gaarigii. Marka meelaha waxaa wax laga keenaa oo marka wixii meelaha laga soo qaatana waa raqiis ariga. Hayihii waa iskaga guureen, dadkii beec mushtarka waa iskaga guuray.
Hadda aad u badhaysto u yahay. Haa, badhaysto aad u yahay hadda. Marka sababtu waxay tahay waxa weeye dadkii badanaa waa guuray, dad yar baa haray. Marka dadka yarka xagaa baa dhacay, dadka yarka xataa waxa weeye kalsooni ma haystaan, 24-ka saac waad un guuraysinaa laleeyahay.
Xoolaha nool waa laf-dhabarka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed. Markastoo qiimahooda hoos u dhacana waxay saameyn ku yeelataa bulshada qaybahooda kala duwan.
Xoolihii dee beec waxaa la cabahayaa, tuulooyin biyaa la cabayaa, dadkii wuxuu rabaa biil buu rabaa ariga. Marka gaariga waa lagu soo guraya, intaa la keenaya. Idaha waa 1,500 waay neefka u badan u badan waa 2,000 oo shilin idaha. Qiyaastii 300, 400, 500, 600, 1000 shilin wax saas waan heli jirnay. Hadda laakiin maadaama xoolihii aan la gelinaynin, waa dhaqaalahan lafta dalaalada hoos buu u dhacay.
Saameynta abaarta iyo isku guurka shiimada waa sababta ay cuskanayaan suuqleyda iyo xoolo dhaqatada warbaahinta la hadlay.
Ma abaaraha iyo isku guurka yeelayo, ma kolley dhicitaan kale iyo beecxumaa jiro, ma aqaan. Hadda kolley waa beeca aad u hooseeya. Marka kolley hadda waxaan u aanaynaynaa isku guurkan iyo abaarta dhacday owgeedaan hadda yaan u aaweynayna.
Markii taa laga soo tago, waxaa jira suuq xumo guud oo ka jirta waddanka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan meelihii xoolaha loo safrin jiray, sida uu qiray mid ka mid ah ganacsatada ka beec mushtara xoolaha nool.
Waxaan ka mid ahay dadka ariga suuqa ka gata, arigana raaraa Mombasa aadiya. Sida tan hadda waxay ii jooga 250 neef oo ariya. Meel aan aadiyana waa garan la'a, sababtoo ee suuqii Mombasa dadka ariga loo rari jiray suuqii wuu jaam garoobay, sababta dhaqaala darra darteed. Dadkii xoolaha way kala socon jireen, waa la qali jiray, dad way qalan jireen, dad way daajisan jireen. Wax hadda kala socda ma leh, maadaama ariga xagga uu ku jaam garoobay, intana uu ka jaam garoobay, wax kala socda ma leh. Ariga aan gaday 2 bilood ka hor hadda wuu daaqayaa. Marka qaxootiga kelima ee Kenya oo dhan buu suuqa saa ka yahay, wax kala socda ma leh, abaarahana Luka ku lahaadaan. Marka saa darteed waa wax suuqoo jira ma lahan.
Sidoo kale dadka qaar ayaa qaba dhaqaale yarida guud ee haysata qaxootiga kadib raashin dhimistii in ay sabab u tahay qiimaha hooseeya ee xoolaha nool gudaha xeryaha qaxootiga.
Arigii oo dhan waa la geeyey abaarihii dartood, dadka xoolihii waa xaraasheen. Ariga haddii xagga la geeyana ma soconayo, intana wuu ka raqiisay, xaggana wuu ka raqiisay, se wax kala socda male, wixii o dhan waa isku jaam garoobeen. Ma dhihi karna marka abaaraha keliya, waddanka o dhan inay suuq la'aan ka jirto oo waddanka o dhan, maadaama gobol keliya waxay ka jiraan, gobollada kale inay wax kala socdaan baa la rabay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.